Asalaamu calaykum. Masaajid loo bedelay kiniisada iyo mataaxif. Intaanan mawduuca gelin, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa maxaa ku dhacay barnaamijkii Mimbar jimcihii lasoo dhaafay. Runtii barnaamijka ma istaagin, waxaan ku mashquulsanaa dejinta jadwal kanaalka, in aan xalaqaad taariikha ka hadalno, dib u soo celinno xaqaa'iqdii juqraafiga aan ka hadli jirnay iyo waxyaabaha la xiriiro hawada sare. Waxaan rajeynaya jadwalkaas inuu na wada anfici doono, waanan arki doonaa maalmaha soo socdo. Maanta mawduucan ka hadlayno waa mid taariikhi ah, qisada Aaya Suufiya ee aan ka soo hadalnay, kiniisad hore loo bedelay masjid, kadibna matxaf, kadibna lagu soo celiyey masjid 10kii bishan aan ku jirno. Haddaba dhacdadan waxay keentay su'aalo badan oo nagu qasbay in aan taariikhda dib u fiirinno. Ma jiraan masaajid loo bedelay kiniisado weliba si xoog ah? Haa, way jiraan, wayna badan yihiin, waana waxaan ku arki doonno inta aan ku guda jirno muuqaalkan. Haddaan ku bilowno waqooyiga Afrika, Jazaa'ir ama Aljeeriya, masjidka Kashtawa. Masjidkan waxaa la dhisay 1792dii xilliga dowladdii Cuthmaaniyiinta. Jazaa'irna waxay ahayd wilaaye Cuthmaani ah, laakiin markii uu Faransiisku qabsaday waddankaas ayuu u beddelay kiniisad ilaa uu waddanku xoroobo 1962dii.
على سبيل المثال، عندما نأخذ هذا نأتي مثلا إلى تحويل مسجد كتشاوى، ومسجد كتشاوى حول من مسجد إلى كنيسة كما يعلم الجميع.
Aljeeriyaanka ama Jazaa'iriyiinta halgan aad u adag ayay Faransiiska la galeen. Ayadoo arrinkan jiro, waddanku wuxuu xorriyadda qaatay 1962dii. Haddaba Faransiisku kumayna ekaanin keliya in ay masjidkan u beddelaan kiniisad. Masjidka wixii kutub yaalay, masaaxif iyo kutubta culumta islaamka, dab ayuu jenaraalkii Faransiiska hogaaminaya ku qabadsiiyey dhammaantood bannaanka masjidka. Weliba sida ay ilaha qaar leeyihiin, dad lagu qiyaasay ilaa 4000 ayaa gudaha masjidka ku sameeyey gadood diidma ah in kiniisad loo beddela masjidka, laakiin dhammaantood waa la gumaaday. Waxaana jirta jumlo caan ah oo uu yidhi jenaraalkii Faransiiska ee hogaaminayay ciidankii halkaas joogay oo ah: masjidkii ugu qurxanaa ayaan u beddelay macbad lagu caabudo ilaaha masiixiyiinta.
الشيخ مثلا بلكبابطي مفتي المالكية في ذلك الوقت، الشيخ محمد بلكبابطي، هذا الشيخ محمد بلكبابطي جيء به ليقنع المسلمين المعتصمين بمسجد كتشاوى بأن يتخلوا عن الاعتصام وأن يقبلوا بتحويل المسجد إلى كنيسة. أوكي، هذا ماشي الحال. طيب، عندما جيء به وهو العالم العظيم، لا يمكن لعالم أن يقنع الناس بعدم يعني بقبول. عندما جيء به ماذا كان موقفه؟ كان موقفه تثبيت إيمان المعتصمين المسلمين داخل المسجد. قال لهم كلمة خالدة: لئن تحولت العبادة أو القبلة في مسجدنا هذا اعلموا أن إله القبلة لن يتحول من قلوبنا أبدا.
1832dii ayuu Faransiisku markii ugu horreeyey ku sameeyey masjidkan dabaaldegooda sannadka cusub, Kirismaska. Mar haddii laga sheekaynayo masjid kiniisad loo beddelay, waxaa intanada badan niyaddeenna ku soo dhici masjidka weyn ee Qurtuba, Spain. Maanta waa mid ka mid ah meelaha loogu dalxiiska badan yahay Spain. Sarx aad u weyn, qaabku u dhisan yahay iyo quruxdiisa. 2007dii Spain waxay soo saartay liis ka kooban 12 dhaxal taariikhi ah oo uu dalku ku faano, waxaana ka mid ahaa masjidkan Qurtuba. Inta badan liiskaas waxaa ka mid ah raadadkii ay muslimiintu ka tageen 800 sanay joogeen dhulka Andalus, oo loola jeeda juqraafi ahaan maanta Spain inteeda badan, Burtuqiiska, qaybaha koonfureed ee Faransiiska. Masjidkan Qurtuba waxaa dhismihiisa la bilaabay bilowgii hore ee tegitaanka muslimiinta dhulka Andalus. Taariikhdaas aadka u dheer, maalinba fikrad iyo dhismo ayaa lagu soo kordhinayay ilaa uu noqdo dhismo cajiib ah weyninkiisa iyo qaabku u dhisan yahay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? 1236dii miilaadi ayay Qurtuba ka baxday gacantii muluugtii muslimiinta. Taariikhdaas ayaana loo beddelay kiniisad loo yaqaana maanta kiniisadda Maryam al Cadraa, oo ilaa maanta ay hay-adda UNESCO ku faanayso. Laakiin UNESCO waxay u qaylinaysaa Haya Suufiya in dib loogu soo celiyo masjid. Haddaba 80aadkii qarnigii aan soo dhaafnay, duqa magaalada Qurtuba ayaa masjidka ku wareejiyey jamciyad islaami ah, jaaliyadda muslimiinta Spain. Markii ugu horraysay ayaana laga addimay 1981ka ayuuna arrinkan ahaa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wuxuu ahaa tallaabo cajiib ah in masjidkii Qurtuba ee boqolaalka sane kiniisadda ahaa laga addimo, muslimiintana lagu wareejiyo. Xilligaas dhisidda masjidka waxaa ka soo wareegatay 976 sano. Waxbaha farxin. Intaan kadib maxaa dhacay? Go'aankan kadib waxaa dhacay weerar ka imaanayo kiniisadaha Spain iyo saxaafadda kala duwan inay arrinkan aad u dhaleeceeyeen. Sidee muslimiinta loogu wareejin karaa masjidkan? Nasiib xumo, go'aankaas waa la laalay. Maanta waa masjid iyo kiniisad isku dhex yaal, laakiin keliya loo dalxiis tago. Ma ahan kiniisad shaqaynaysoo la aado ama masjid shaqeeyo la aado, keliya waa meel lagu dalxiiso. Ilaha qaar ayaa leh in duqii Qurtuba wakhtigaas ee geeriyooday sanadkan aan ku guda jirno, sanadkan bilo ka hor ayuu geeriyooday. Allahu aclam inuu koroonaha u dhintay iyo in kale. Iluhu waxay leeyihiin si sir ah ayuu u islaamay oo islaam ayuu ahaa, islaamnimo ayuuna ku dhintay, laakiin cid xaqiijinayso arrinkan si dhaba looma hayo. Waxaan rajaynaynaa inuu arrinkan run yahay. Waxaana lagu magacaabaa Khuulya Anguita. Aan soo qaadanno meesha ugu caansan ee Spain loo dalxiiska tago oo ah qusuurtii Khirnaata, qasriga lagu magacaabo Alxamraa, meesha loogu booqashada badan yahay Spain. Malaayiin qof ayaa sanadkii booqato, malaayiin lacag ah ayaana Spain ka soo galo booqashada qasriga Alxamraa. Waa masjid iyo dhismayaal waaweyn oo ay muslimiintu dhiseen. Waxaa dhisay gaar ahaan Moxamed bin Yuusuf bin al Axmar. Dhismaha Alxamraa ee cajiibka waxaa isaga dambeeyey dhisidiisa umaro muslimiin ahoo badan. Muddo 150 sano ah ayaa marba wax lagu daraayey ilaa uu noqdo sida uu yahay maanta. Haddaba qasrigan Alxamra waxaa ku ag yaalla masjid, laakiin ay Isbaanishku u beddeleen kiniisad lagu magacaabo Santa Maria. Jaamica weyn ee Ishbiliya Sifiya 1182dii ayaa la furay, laguna tukaday salaadii ugu horraysay xilligii Abuu Yuusuf Yacquub. Kadib dhicitaankii Andalus ayaa loo bedelay kiniisad, waxaana u bedelay boqorkii Qashtaala Farnaandigii labaad. Dhismihiisa wuxuu socday 10 sano, wuxuuna ahaa tusaale ka mid ah dhismayaasha islaamka, matalayana xadaarad mugdi ka bixisay dhulkaas Spain. 2007dii ayaa lagu daray dhaxalka qaaliga ee Spain. Liiskii 12-ka ka koobnay aan ka soo sheekeynay ayaa lagu daray jaamica Ishbiliya ee weyn Sifiya. Sidoo kale masjid taariikhi ah oo ku yaala magaalo maanta loo yaqaan Toledo, Spain, ama loo yaqaan sidoo kale Tulaytila, waxaa ku yaala masjid weyn oo lagu magacaabo Baab Almarduum. Markii uu Alfonso qabsaday magaalada oo ahaa boqorkii Qashtaala, ayuu u beddelay kiniisad lagu magacaabo Nuurka Masiixa. Kadib waxaa loo beddelay goob dalxiisoo huwan magaca Masjidka Nuur Almasiix. 800 ee sano ay muslimiintu joogeen dhulkaas, wixii ay masaajid dhisaayeen waxaa loo beddelay kiniisado ama guryo caadi ah. Dhinac kale, masjidka Al Aqsa ee Qudus 90 sano ayuu ku jiray gacantii saliibiyiinta ka hor inta uuna Salaaxuddiin Al Ayuubi xoraynin. Muddadaas aadka u dheere 90-ka sano ah, mar wuxuu ahaa baar lagu khamreeyo, marna xero ay saliibiyiintu ku xareeyaan fardahooda. Kadib xorayntiisa, markii uu Salaaxuddiin xoreeyey, nadiifintiisu waxay qaadatay muddo dheer. Haddaanu imaano Masar, masjidka Camar ibn Alcaas Dimyaad waa masjidkii labaad ee ay muslimiintu Masar ka dhiseen kadib furashadii Camar ibn Alcaas, ahna masjidka ugu caansan Dimyaad iyo Masar oo dhan. 642dii miilaadi ayaa la furay, waxaana aasaasay saxaabi lagu magacaabo Miqdaad bin al Aswad, dabcan xilligii Camar ibn Alcaas. Haddaba masjidkaas ay saxaabadu dhiseen laba mar ayaa kiniisad loo beddelay. 1219kii miilaadi boqorkii boqortooyadii Baytulmaqdis ayaa qabsaday Dimyaad, wuxuuna amray in loo beddelo masjidkan kiniisad. Laakiin markii saliibiyiinta laga saaray Dimyaad 1221kii ayaa dib loogu soo celiyey masjid. Laakiin sidoo kale xilligii gumaysigii Faransiiska ee Masar, gaar ahaan xilligii Luwiiskii sagaalaad, ayuu u beddelay kiniisad, waxayna ku dhigan jireen xaflado iyo duquusta diintooda. Wuxuuna arrinku gaaray in ku-xigeenkii boobkii Rooma uu booqdo masjidkan, gudahana u galo, kuna sameeyo duquus la xiriirta diintooda.
Inta badan masaajiddan aan ka soo hadalnay ee kiniisadaha iyo mataaxifta loo beddelay waxaa loogu beddelay qaab xoog ah. Waxaan rajaynayaa in UNESCO ay dib u akhriso taariikhdan, muhiimna tahay in masaajiddaas dib loogu soo celiyay siday ahaayeen. Waxaa xusid mudan in masaajiddan dhul bannaan laga dhisay oo ayna ahayn kiniisado hore oo masaajid loo beddelay. Dhammaan masaajiddan aan ka soo sheekaynay, markii Aaya Suufiya laga soo tago, waxay ahaayeen magaalooyin ay muslimiintu aasaaseen lagana dhisay masjidkan dhul bannaan. UNESCO, mikrofonka kusoo dhowow. Muuqaalkan intan ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballana intaan muuqaal kale isku arkayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.